Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan channelka Qiso iyo Waano. Waa anigoo ah Nadiiso Cumar, walaashiin oo mar kale idin leh soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii Ilahay yidhaahdo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij xasaasiya, in badanna imika maxayday bulshada aada ugu dhex jira oo maxayday dawaq badan laga qaaday. Barnaamijkaas oo ah ama su-aashaas ama yacnihi mawduucaas oo ah: goorma ayuu ninku xaas labaad guursan karaa, amaba goorma ayuu ninku laba, saddex, afar intaba guursan karaa, amaba u miyareysan karaa ninka reer kale? Taasaan rabaa maanta inaan ka yara hadalno. Marka dumar ahaan laga hadlayo ama dumar ahaan lasoo hadal qaado, waxaa dumarka xasaasiyad bay ka qabaan oo maxay lama soo hadal qaadi karo. Ragga marka la xagga ragga laga wareega la yiraahdo maxay ninku gabadh labaad ha guursadana, ama maxay guurka badan iyo afarta xaasi labadii waxaa laga hadlana, raggu waxay odhanayaan maxay haday afar baana loo baneeyey. Marka waa in leh afar baana loo baneeyey oo ku dacwoonayo afar baa lai baneeyey, na ragaan ahayd waa lai baneeyey, iyo dumarkii oo leh maya soo taagan. Ma ogtahay waxaa meesha ka baxay dhexdii mutawasidkii. Marka waxaan doonaynaa si yaroo maxay cilmiyeysan ama maxay haday in yar dee falanqeyn caqliyeysan oo caqligu iyo maxay haday qalbiguba raali ka yihiin inaan in yar uga hadalno. Horta masalada la yidhahdo maxay guurka labaad ama afar xaasle ama laba xaasle ama saddex xaasle maxay tahay, ama goorma weeyaan xilliga ninku guursan karaa, ama wax mar kasta la baneeyay may tahay siday maxay raggu aaminsan inay ka odhanayaan maxay haday waa lay baneeyey, afar baa lay baneeyey, saddex baa lay baneeyey, nin ragga maan ahayn, waxay rag samayn jireen baan dee sameeyey ma tahay? Iyo sanay dumarka u qaylinayaan ay u leeyihiin muxuu iila guursaday, waay waay waay, miyay tahay, mise waxaa weeyaan labada qoloba way khaldan yihiin oo waxbay ka khaldayaan? Okay, si hadda barnaamijkan u gudagalno ood wax badan uga fahano ugana faa-iidno, fadlan maxay ahayday subscribe haddaad ka hesho videoga, like and share intabana ha ka ilaawin insha Allah, iyo commentiga. Okay, aanu gudagalo. Ugu horeyn, guurku waa wax Allah subxaana watacaala uu u jideeyey addoomihiisa, waa wax wanaagsan, waa sunnihii rasuulka sal Alla caleyhi wasalam. Sunnaha rasuulka qofka naca ee maxayda ka hor yimaada amaba dood geliyaana waa qof maxay ahayda diintiisu ay daciif tahay, amaba siduu rasuulku yiri sal Alla caleyhi wasalam: "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii", qofkii sunnadeeda naca aniga iga mid ma aha. Marka maxay ahayde sunnada rasuulka in la qaataa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale guurka waxaa ku jira wanaag fara badan, deganaanshiyo, xasilooni, yacni tarantii in la tarmo, caafimaadkii, dhan kasta oo bulshada lagaga, hadday caafimaad tahay, hadday taran tahay iyo awlaad, hadday maxay isdhexgalkii bulshada tahay, hadday diintaadii oo kaamilka oo noqonaysa tahay, dhammaystiran. Halka dhammaystiran lagala qofku markuu muslimka yahay waa nisfi, marka uu guursadana nisfigii kale ayaa u dhammaystirmaya. Marka halka laga hela maxay labada nisfiba, yacni aad ku dhamaystirmaysid ee nisfigaagii kalena ku dhamaystirmaya, waxa weeyaan guurka. Marka horta guurka yaan maxayday qolada maxayday hablo yar inamaba yaan horta guurka lagu xadgudbin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidaasay tahay, guurku wuxuu u baahan yahay in la mariyo jidkiisii, in la mariyo halkii Allah subxaana watacaala ugu talagalay, halkii uu dhigay, halkii uu dhigay. Ogow, guurku mar waa sunne inaad guursataa, mar waa waajib inaad guursataa oo waajib bay kugu tahay, mar waa makruuh inaad guursataa. Kama hadlayo anigu laba iyo saddexdii, inaad guursatood guur samaysaaba ood guursataa mar waa waajib ku saaran oo lagugu leeyahay, marna waxa weeyaan sunne inaad guursataa, marna waxa weeyaan makruuh inaad guursataa. Waa halkii xabo. Haddii ay halka xabo intaas oo jaranjaro marayso, oy marna sunno tahay, marna makruuh tahay, mar waajib tahay, maxaad u malaynaysaa inaad midhkii laba ka dhigto, ama aad midhkii saddex ka dhigto, ama aad midhkii afarayso ood afar ka dhigto? Iyaduna way kasii badanaysaa. Sida marka xukunkiisu u weyn yahay ee u adag yahay ee Alla iyo rasuulkiisu meel adag u dhigeen ayay markana uga sii badanaysaa. Marka nimanka maxay ku dacwoonayaa oranaya Ilaahay baa mathna wa thulaatha wa rubac, waxaan leeyahay ugu horeyn.
Mathna wa thulaatha wa rubac, intaas oo keliya aayadaha akhriyana. Aayadu maaha keliya mathna wa thulaatha wa rubac, ma aha. Aayaddu bilowna way leedahay, dhammaadna way leedahay. Labadabana in la fahmo ayaa wanaagsan, rag iyo dumar haddaynu nahay, labadeena qoloba inaan fahmno. Ma garatay? Marka maxay tahay asbaabta lagugu baneeyay inaad guursatid? Aan ka imaada, yani markii koowaad bay, markii labaadii, saddexaadkii, afaraadkii, asbaabta yacnihii kuu keeni karta inaad guursataa maxay tahay? Horta xikmadda ku jirta Allah subxaana watacaala ayaa og. Markasta Ilaahay baa og. Bar weyn ogaan karnaa oo de Ilaahay subxana watacaala uu inoo sheegay, uu inoo daahiriyey, maxayday wayna arkaynaa. Waxna waa xikmad xagga Ilaahay ku maqan oo Ilaahay isaga ayaa og. Ugu horeyn waxaa lagaa rabaa markaad doonaysa inaad gabadh labaad guursatid, kow, in aad horta kasoo baxday mas-uuliyadda gabadhaada koobaad. Marka koobaad waa inta aan shay kale la gaarin, xataa cadaaladii halkan ii dhig, cadaaladda horta ii dhig, lambarka labaad iigu dhig. Markoow waa inaad gabadhan koobaad ee aada haysid aada mas-uuliyadeedii kasoo baxday, qalbiyan iyo jasadiyan labadaba. Gabadha waxay u baahan tahay qalbiyan. Gabadhan aada guursatay waxaad u noqotay hooyo, waxaad u noqotay aabo, waxaad u noqotay walaal, waxaad ka keensatay faamiligoodii, waxaad keensatay gurigaagii, mas-uul baad ka tahay. Waa inaad lambarkoo mas-uuliyadeedii kasoo baxday, ay raalli tahay. Ma fahamtay? Mas-uuliyaddeedan ka hadlay waxa weyan economy ahaan, dhaqaale ahaan inaad mas-uuliyaddeeda kafaalo qaaday, iyo inaad qalbiyan aanad u dilahayn oo qof qalbiyan u dilaya. Tusaale ahaan, ninka biil gabadh miis u saaray, miiska u saaray, ee habeen oo dhan u imanaya, maxay haday, 12-ka habeenimo ama intaas oo muddo ka maqan kolba, ee kolba markusoo duldhacaya ama saq dhexe imanaya, een jismiin iyo qalbiyan gabadhiisii u raali gelinahayni, markuu idhaahdo mid kalan ku daray, naftiisuu dulmiyey. Intaan la gaarin bini aadamkan uu kusoo xadgudbay. Markaa kow, inaad horta gabadhaada koobaad eed haysatid xaqa ay kugu leedahay kasoo baxdid, inaad xaqa lagugu leeyahay aad ka baxdaa oo maxayday siday tahay u fulisaa, waa arrin aada iyo aada weyn. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: "Facdi kula dii xaqin xaqa." Markaa taas wataa. Tan labaad waxay tahay, ma cadaalad fali kartaa? Cadaalad ma sameyn kartaa? Nimanka ku dacwanaya maxayday mathna wa thulaatha wa rubac, aayaddu mathna kamay bilaabmin. Ya waxa weeyaan, Ilaahay muxuu yiri? Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Haddii maxay hayday aad ka baqanaysaan inaad cadaalad fulisan, idan cadaalad samayn karnin oo haddanaad cadaalad fali karin, Ilaahay baa kuu naxariistay, ha ku doodin waa lai baneeyey keliyaate. Laguma banayn markaase adoontaada ama xaaskaa koobaad ku eekow. Cadaaladuna waxa weya inaad qofkan bini aadamka ah u cadaalad fashid eed keentay iyo tan kale. Maaha inaad tahay midna maalinkii baan qabaya, midna habeenkii baan qabayaa, Ilaahay baana ii baneeyay. Maya, habeen Ilaahay wuxuu yihi habeenkina nasta, wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Maalinkiina shaqaysta, habeenkiina maxayda nastoo seexda, waa habeeni. Marka inaad yani xaqeed halka ugu yar weyaan ugu fudud, marka inaad xaqi maxay labadoodaba cadaalad aad sameyn kartid. Kulla shay cadaalad baa laga rabaa, kulla shay inaad u cadaalad fashid, mid walba cadaaladeeda siisid. Taasna maanta qofka kasoo baxaya aada iyo aada u arrin yacnihii u adag. Qof Ilahay u naxariistuunbaa kasoo baxaya. Ta saddexaad, yani waxyaabaha qofka hadduu labadaa keeni karo, labadaa hadduu yahay qof yani xaqii gabadhiisa horena kasoo baxay, cadaaladna fali kara oo is og inuu cadaalad sameyn karo. Yani cadaalad waa waxaad iyo aad, haddaad cadaalad fali karin, qiyaamaha waxaad iman adigoo labadaada garab kala laada, falaa tamiiluu kula almeyli fatadaruuha kalmacla, adigoo gebigaago maxay heday dee lagu haystaad qiyaamaha iman. Deebtana Ilaahay maxaad ka oranaysaa? Ilah adaa yidhi masna wasulaas rubac, miyaad odhanaysaa? Maya. Yani waa arrin aada iyo aada weyn. Addoomahan guryahooda jooga hawaalin hala goynina. Ma fahamtay? Taasna waa taa. Intaa haddaad kasoo bixi kartid, dhaqaalahaagu kuu saamaxayo, cadaalad sameyn kartid, xuquuqdii mid hore kasoo baxday, waad guursan kartaa. Ma fahamtay? Una baahan tahay mararka qaar xataa inaad uba baahnayn baa iman karta, moogta. Waa mubaax inaad guursan ninku isagoo single mararka qaar inaad guursay caadi iska tahay ama sunno tahay. Ma fahamta? Wax kuu qasbaya ma jiraan. Haddii gabadhaada hore macnihi kugu filan tahay, haddaanay kaa xanuunsanahay ninka, hadday gabadhi ka xanuunsanayso, haddii maxay awlaad la-aan hayso, awlaad raadinayo, haddii maxay ahayday taran badan uu doonayo, isleeyahay awlaad badan aad maxay heshid, yacni sababo aad Ilaahay ugu dhawaana sida haddii ay jiraan, waad guursan kartaa. Laakiin walaalo, caadifad ha ku guursan, caadifadna ha ku maxay ahayday ha ku doodin. Ma garatay?
Waxaan inaad baratid ood maxay hada tiraahdid, maxaa la ii baneeyey, maxaase iga xaaraana? Waayo adduunyadan waxaad sii joogaysaa waa ayaamo kooban, ma fahamtay? Ayaamaha kooban kadibna xisaabbaa dambaysa, inaad ka fikirtid baa wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, intaanad bal gabadh kala guursan, ninka xaaslaha ahow, bal middan kula joogta isweydii, ma siisay meherkeedii? Ilaahay wuxuu ihi: "Waatu nisaa sadaqaatihina nixla", aayadda afraad ee Suuratu Nisaa, jiska afraad, aayadda maxay aayadda afraad suuradda Suuratu Nisaa, jiska afraad. Ilahay muxuu kuri? Dumarka siiya maxay meherkoodii. Dumarka markaa meherkoodii ma siiseen? Ragoo dumarka meherkooda siiya. Dumarkii meherkeedii ku wada leh oo meherkii deynidii ku wada yahay, ha soo hagooganina dumar kale. Saddex baa lay banay. Dumar badanoo la guursadana maaha wax lagu faano, maaha role modelnimo, tusaalenimo ma aha, ma garatay? Tusaalenimo ma aha, wax tusaale ah ma aha oo lala hebel afar buu qabaa, saddex buu qabaa, labuu qabaa, tusaale ma noqon karto. Tusaale waxaa ah ninka caadilka ah ee noloshiisa sida fiican u dhaqda. Ugu dambeynina waxaan kugula dardaarmayaa, haddii Ilaahay ku siiyey gabadh wanaagsan oo aada haysatid oori wanaagsan oo ah kaldeeq iyo gacal deeq. Kaldeeq waxaweyaan gabadh kalkaaga deeqday, Ilaahay subxana watacaala ku jeclaysiiyey, wanaag badan dhexdiina dhigay, yacnihii nolosha qoyskaaga ku filan adiga awlaadaada haddii aada haysatid. Sidoo kalena ah maxay haday ehel deeq amaba gacal deeq oo ehelkaaga soo dhaweynayso oo ilaalinayso oo ixtiraamayso, jannaad ku jirtaa. Dumarku sidaa ma wada aha. Haysoran tu kale kusoo dar yaad waayin waxbadso, waxbeed bay dhashaay, xabadaada committed. Raggana, dumarkana waxaan leeyahay, haddii ninkaagu cadaalad kuu sameeyo, uu Allah subxaana watacaala isagoo ka baqaya cadaalad kuu falo, Ilaahayna u baneeyay xilli uu guursan karana ay tahay, walaalay, shaydaanka iska naar, noloshaada maxay haday dhanka kuu wanaagsan Ilaahay weydiiso, istikhaarayso, noloshaadana ha iska kala daadin. Waxaanan ogahay qofku haddii uu cadaalad helo, waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Waxa dadka isku diraya, waxa buuqa keenaya waa cadaalad darada. Haddii cadaalad la helo oo cadaalad ragow laydinka helo, dumarkana aad cadaalad siisaan, dumarkuna ay cadaalad helaan, wax kasta way hagaagayaan. Gabadheedoo cadaalad haysata maxay heeday buuqaysaa dee iyada wax kale maxay raadinaysaa, ma garatay? Markaa cadaalad inaad ilaalisaan ood cadaalad ilaalisaan, gaar ahaan ragga reeraha lahow, cadaaladda sameeya. Xabadii baa maanta ooyeysa oo dulman. Dumarka markay keliya taad gabadheedoo keligeeda oo maxay daashay oo ordaysa oo intaa cawlaadii u rafaadaysa oo saa u soconaysa, marka lagu ninkaagiiba haddana gabadh kala guursaday, maxay sameynaysaa? May dabaaldeg lahayd mise way xanaaqi lahayd? Marka mas-uuliyad badan baa idin saaran. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga Ilaahay mas-uul buu ka dhigay, waxaanu mas-uul uga dhigay dumarka. Mas-uuliyadiina kasoo baxa. Maxay heday sababaha aada u guursanaysaana ha noqdaan sababo hebel baa guursaday iyo imise gaadhaad leedahay waa imka lagu faano, waqti imise dumaraad leedahay iyay noqon. Wax lagu faano maaha dumar badanood qabtaaye. Waxaa lagu faanaa cadaaladda iyo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo jacaylka iyo wanaagaad qoyskaaga mar walba siiso. Sababaana loo guursadaa. Raggii hore iyo asxaabtii waxay u guursanayeen rag hariya habeen jihaad galaya bay haayeen. Waxay lahayn dumarkiina aad maxayna caruur badan aad ka tagtaan oo diinta u halgantaa. Idinka maanta rag badan iyo dumar badan waxaa ku dayacan awlaadday xataa dhaleen, kuwo kale soo kordhiyaan daaye. Marka Allah subxana watacaala dhammaanteen aan ka baqano, rag iyo dumarba dib aan isugu laabano, maxaa inoo wanaagsan, maxaase inoo xun. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, hebel afar buu qabaa iyo afar xaasle, saddex xaasle, laba xaasle tusaale maaha. Tusaale waxaa ah sharaftii wanaaguna ku jiraan ninba intuu reerkiisa ka dhaqan ogyahay. Waxaan idinkaga tegayaa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu lahaa: waxaa idinku kheyr badan qofka qoyskiisa maxay hayday wanaag sameeya, anigaana maxay qoyskayga ugu maxayna wanaag iyo fiicnaan badan, ma garata, ama wanaag yacni badan ugu sameeyda qoyskaygu. Dee Nabiga sal ly slam cid gaadhaysa ama lalmid dhigi karaa ma jirto, inaanu dhammaantiin ku dayna mooyaane. Istawsuu binnisaai khayra. Waa ragoo dumarka inaad khayr u dardaarantaan baa laydinka rabaay, inaad haghagoogataan laydinkama rabo. Dumarkana samir iyo dulqaad iyo dhaqasho ayaa looga baahan yahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Haddii aad ka heshay videoga, fadlan subscribe iyo like iyo share comment ha ka ilaawin. Dhiirigelintaadu waa noo muhiim si aan kolba mowduuc fiican u keeno, insha Allah. Maxaad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalnana? Fikirkaaga markasta waxaad nagu soo kordhinayso aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa Nadiiso Cumar oo idin leh maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin samaado. Maca asalaama.